بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذا مرضت فهو يشفين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala naga dhigay Islaam, naguna soo kulmiyey kelimaddan qaaliga ah ee Qur'aanka Kariimka inaan ka hadalno. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waxaan ugu talagalnay sidaa dadka muslimiinta ay saarayna online-ka Qur-aanka aan ka saarayna, waxaan u ballan qaadnay inaan insha Allahu tacaala bacda Ramadaan inaan qaban doono qur-aansaarkii, dibna aan ugu soo noqon doono aaladda internetka, gaar ahaan Zoomka. Marka insha Allahu tacaala maanta waa Khamiis, berri waa Jimce. Insha Allah Sabtida ayaa insha Allahu tacaala qur-aankii dib loo bilaabayaa. Marka waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ah, maxaa yeele qofka qur-aanka soo doonta waa muxsin, waa muumin weeye. Qofka qur-aanka raadiya ee qur-aanka jecel inuu isku akriyo, maadaama maanta ay nasiib u yeesheen dadkii dibadaha joogay, kuwii maaragtay Maraykan joogay, kuwii Yurub joogay, maxaan ku irahdaa, saas oo kale. Waxaan insha Allahu tacaala onlinekaas ku dari doonaa dadka jooga Somaliland, Puntland iyo maaragtay insha Allahu tacaala iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan Zoomka ku darno iyagana. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaad ciwaanada aad dadka ka heli doontaan ama aad naga soo wici doontaan waa kuwa hoos ku qoran wey, waa kuwa hoos ku qoran. Dhammaan lambaradaasoo dhan way furan yihiin, waana laga heli karaa maaragtay ragga ila shaqeeya oo dhan, waana laydinka qabanaya insha Allah. Waxaa dhihi jirtay waqti aan dadka maare aan u helin inaan taleefon ka qabto. Bifadli illaahi, Ilaahay maanta wuxuu qadaray in intana soo wacda 70% taleefanada aan ka qabanno. Saa awgeed waxaan ugu bishaaraynayaa muslimiinta inaan insha Allahu tacaala shaqadii bilaabi doono oo aan dib u bilaabi doono oon sabtiga bilaabi doono. Baaraka Allah fiikum. Dadka waxaa laga qaadaa mushqaayad yar baa laga qaadaa ama ujuuro ayaa dadka laga qaadaa. Dib ayaa dadka muslimiinta lacagta laga qaaday wixii ani aan ka isticmaalo ee Ilahay calaf iigu dara mooyaane, halkuu Ilaahay raalli ka yahay ay ku baxdaa, ama meel loo dhisayo oo shifa ah oo maaragtay guri weyn ah ha loogu daro, ama dad masaakiina u baahan ha loo sadaqeeyo. Waxaa weeye insha Allahu tacaala lacagta walaalahan aan ka qaadayno halkaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku bixiyaa. Wayna og yihiin dadkii joogay Yurub iyo Amerika 30kii Ramadaanka ee qur-aansaarka aan wada 22 maalmood waxay dadka ka dhaxleen, way og yihiin. Qof walba qur-aanka Ilaahay uu dhagaysanayey ee qalbigiisu u furay dawadu ka helay way og yihiin. Waxaan dadkaas ku waaninayaa kuwii maaragtay qur-aanka ku caafimaaday, shakhsiyaddaada intaad lacag qaado dadka ehelkaaga ah ee xigtadaadee baahan, maanta dhibaato weyn baa adduunka jirta, inaad ku sadaqaysay Allah ku caafiyey, inaad abaalmar uga dhigto inaad qof masaakiina ku sadaqaysato. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Baaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.